Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la kulmay, muxuu ahaa, South Korea safaaraddeeda ee dalka Cambodia oo hadda announce garaysay, muxuu ahaa, 2026 ardayda galaysa deeqaha waxbarasho ee undergraduateska ah. Soomaalida dad badan oo dugsiyada hoose kasoo baxay ayaa jira. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago labadan aa galaysin, application formka iyo Korea scholarship oo English ah 2026, 2026-da programka undergraduateska. Waxay ka track garayn karaan embassyga. Embassy haddaadan lahayn, online ka track garayn kartaa. Selectionka procedureka wuxuu dhacayaa 15-ka September ilaa 30-ka September. Application method meeshaas guduudka ahaa aad online ka buuxsanaysaa. Marka ugu horeysa waxaa lagu yiri account create garayso, dhamee applicationkaaga, buuxi, soo upload garee documentiyada lagaa rabo, faylasha kusoo lifaaq, listiga oo universityada bixinayo oo Kuuriya ku yaala halkaana ka eegan kartaa. Waxaa ka track garayn kartaa oo kala socon kartaa saddexdaas university iyo bursaryga universityga la siinaayo, lacagaha la siinayo qofka uu qaadana waa fully funded. Document submissionka kana muhiim ah. Waxaasaan usoo qaatay. Deadlineka waa September 30-keeda 2025, maalin Talaada ah, 10 saac ilaa iyo maqribkii 6. 7-da Octoobar documentigaaga screen garayn kartaa. Interviewada 10-ka Octoobar ay dhacayaan, 10-keeda. Sidaas daraadeed waxaan rabaa inaa isku eegtaan oo, muxuu ahaa, roundka labaad November 2025 waa intii ka gaari karto. Dhexgala linkiga gala. Kindly review aa lagu yiri, eeg, muxuu ahaa, fadlan eeg instructionka. Ardayda rabta oo hadda soo qalin jabin doonto way apply garayn karaan, oo certificate ama oo haysta shahaadooyinkooda ay kusoo qalin jabiyeen. Anyway, Soomaalida dad aqli badan waaye. Markaa dhexgala arrintan, shuruudahana gadaalaan idinkaga soo sheegi doonaa. Ardayda igu xiran, waxaan la kulmay hadda si deg degaan usoo duubay, YouTube-kaygaana soo gelinayaa instructionka oo qoran. South Korea waxbarasho ka banaan oo undergraduate-ka. Ardaydeena Soomaalida waxay u badan yihiin ardayda dugsiga sare ka baxay. Dadka bachelorka haysto, masterka raadinayo way tira yaryihiin, inta kalena PhD ga way sii tira yaryihiin. Markaa South Korea scholarships kasoo baxay oo dowladooda ay soo shaaciyeen ayaa jiro. Wasaaradda arrimaha dibadda website-ka waa idin lasoo qaybsan doonaa linkiga. Iyo waxaa kaloo soo bandhiga National Institute of International Education ee Korea. Marka eligibilityga waxaa weeyaan dadka dugsiyada hoose kasoo baxa, undergraduate oo bachelorka raadinayo. Shuruudaha ku xiranna waxaa weeyaan inuu qofka iyo waalidkiisba aysan Korean ahayn, inuu dugsi sare kasoo baxay ama u dhammaanayo dugsi sare sanadkan, uu shahaadadiisa helayo, inuu ka yaryahay 25 sannadood bisha saddexaad 1-deeda 2026, academic recordkiisa, waxbarashadiisa inay tahay mid wanaagsan oo good ah, oo laga doonayo top 20% inuu kaga soo baxay performancega xisooyinkuu soo qaatay, caafimaadkiisa physically iyo mentally inuu caafimaad qabo, inuu soo gudbin karo, muxuu ahaa, sharciyadiisa oo dhan. Dadka graduate-ka oo masterka haystaan waa dalban karaan iyaga naftirkooda. Waa inay bachelor degree haystaan, waa inay 40 jir ka yar yihiin, academic record waa inay haystaan, iyagana caafimaadkooda maskax iyo physical waa inay caafimaad qabaan. Ardayda 2026-da undergraduate oo budgetka dalbanayso waxaa laga rabaa inay soo gudbiyaan 30-ka September. Waa ka gaartaan bisha September. Maanta 25 waa, 5 cashaa jirto aa haysataan. Application windowska wuxuu furmaya 15-ka September ilaa 30-ka. Waxaana gelaysaa Study in Korea Universityga. Waxaa ka track garayn kartaa ilaa deadlinada 30-ka October, 31-ka October. Marka scholarshipkan wuxuu cover garayn kaa cover garaynaya, waa fully funded, jaamacado qaar oo Korea ka tirsan. Korea language training ayaa lagu siinayaa oo la socdo. Bishii stipend, living expenses lagu siinayaa.
Air travel costiga waa lagaa bixinayaa, tigidhada, deganaansho waxaa lagu siinaya, one time support for arriving in Korea markaa Korea timaadid, medical insurance aa lagu siinaya, allowance waa lagu siinayaa, some extra support for high TOPIK levels. Marka degreega aad qaadanaysa waa undergraduate bachelor oo fieldiga arts. Jaamacadahan badanaa waxaa lagu qaataa fieldyada artska, scienceska, engineering, social science. Dadka undergraduate-ka haddaa koorsooyinkaas siita raadinaysid. Dadka masterka iyo PhD-ga raadinayan waxay ku xiran tahay hadba depending on track and eligibility, waxay hore usoo barteen iyo waxay xaq u leeyihiin oo coursekooda fieldkooda u fasaxayo. English iyo Korean language test required ayaa waxaa lagaa rabaa in imtixaan lagaaga qaado. Badanaa waxaan rabaa inaan ilmaha Soomaaliyeed fahansiiyo jaamacadaha ku dhahayo waxaan kugu xiraynaa proof of English proficiency, inaa Ingiriishka soo cadeysid sida IELTS ama TOEFL. Jaamacaddan waxay specifically ka hadlaysaa MOI-ga laga soo qaada, medium of instruction, inaysan ogolaaneynin oo test scoreka imtixaanka lagaaga qaado ee hadba ku xiran tahay. Imtixaan Ingiriishaa galaysaa. Marka hadday dadka Ingiriiska wax yar ka yaqaano oo kale oo shahaadadooyinka IELTSka ku dhibanaa dalka waa culays saarnaa. Marka haddaa ka dabaalin karta imtixaankaasi MOI lagaama rabo. Waxaan la hadlayaa dadka masterka iyo PhD-ga doonaya. Most programs waxay ku baxayaan Korean language. Korean language-kana waa lagu barayaa. Often improves selection of chance can be accepted language training phase. Marka ugu horeysa language training phase aa gelaysaa oo Koreankana waa dhinaca kasii baranaysaa. Marka maadaama 30-ka September ay tahay, waxaan dhihi lahaa ardayda Soomaaliyeed isku daya, tijaabiya, inkastoo mar walba waa kana ay luuqada idinku xiran tahay. Haddii aad buuxinaysa shuruudahan waa ka faa'iideysan kartaa. Waxaan idin rajeynaa nasiib wanaagsan. Bye.